Seebaad u aragtaa dilkaa inaadeer dhacay ee xalay ugu dambaysay uu xaaskiisa Garowga kala soo hadlayey iyo warkan wariyahan reer Puntland uu sheegay iyadaan cidiba ogeyn? War ku soo aragtidaada.
Okay, waa si wanaagsan. Niyo horta dadka yaa wax soo gudbiya, dadka wax soo gudbiya waa wariyaal. Dadku qof kasta marka u horeeya kama war helo wixii waxa weeye. Dadka wax soo gudbiya wariyaasha weeye, saxaafadda weeye.
Wariye miya walaal? Wariye ikaad, wariye miyaa dil qorshaysan soo gudbiya? Ikaad, ikaad walaal, ikaad wariye ya maya walaal, ikaad ku sax ayaga walaal, dhegeyso. Dil qorshaysan assassination miyaa wariye soo gudbiya? Dil qorshaysan nin Garowga jooga miyaa ogaan kara nin dhul baadiyaha duura maydkiisu yaallo? See ku ogaaday?
Inaad erikaadi, inaad erday.
Bal maskaxda ayaga inaad see buu ku ogaaday?
Qoraalka fiiri. Inaad erikaadi, qoraalka fiiri.
Bal naga jawaab.
Inaad erikaadi, qoraalka fiiri, qoraalka si fiican u eeg. Meydkiisa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Ma uusan oran maxaa tinay halkaas lagu dilay caaw. Meydkiisa waxaa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Geylana waa nin, waa wariyo madax bannaan. Inaad waxa sidiisa baday sidiisa saxaafaddu inaad erika inaad erika inaad aarka mudgal, aarka mudgal.
Waxbuu shaabadeynayaa Gooja Cadde lagama helin, waxaa laga helay meel u dhow.
Inaad sidiisa dadka day shacabku wax xog keena ama waxa dowladda ama dalka ama waxa soo gudbiya waa saxaafadda. Saxaafaddu waxay soo gudbiso bay shacabku qaataan oo yacnihii shacabka soo gaara.
Yiri, saxaafadii Khaatumo oo ma hadlin, saxaafadda Hargeysa iyo Tagarowe yaa u gudbiyey?
Marka inaad erikaadi, inaad samsamay, inaad samsamay, inaad samsamay ikaadi,
Fiir, inaad idhahna dardarin annaga, we not stupid, okay? Yaa u sheegay saxaafadda Garowe joogta?
Bal ikaadi Samsamey, Samsamey,
Yaa u sheegay? Tii Khaatumaba kama
dhib male
annaga hadalka wadanay,
hadline,
inaadeer, waynu ogaanaynaa.
hadalka noo
sidee ku ogaan?
Bal
daaya, hadalka annagaa wadanay,
Suu ku ogaado waryahay,
inaadeer muud yargal Samsamey, muud
hadalka annagaa wadanay, noo daaya,
sheeg dee.
yargal inaadeer, iska soo dhigay inaadeer, dhib male Samsamey, muud yargal inaadeer, soo dhiga,
Inaad annagana qiyaameyn.
inaad hadalka annagaa wadanay,
ha soo dhiga inaadeer, muud yargal Samsamey, inaadeer ku soco, ha soo dhig inaadeer, ku soco.
inaad hadalka inaad erday saxaafiyiin, inaad erday warbaahin badan baa waxay soo qoraysaa. Geelina Farax Geelina keliya maaha, warbaahin badan baa waxay soo qoraysaa. Waxa lagala baxay hoteelkiisa ku yaala, maxaa tani, qolkiisa ku yaala Laascanood. Waxaana qarkaa la geeyey, maxaa tani, laga afduubtay, qarkaa la geeyey, waa la dili. Wixii dilana weli baaritaan baa ku socda, weli lama hayo. Inaguna ka hor dhici mayno, waa soo baxaya. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Inaad inaguna soo buuqno oo halkaan iraano Geelina baa ka xog, inaad Geelina waa saxafi madax bannaan.
Ninkii xalay Garowe seexday maxaa keenay Gooja Cadde?
Inaad samsi,
Ninkii xalay naagtiisa la joogay, shalay gurigiisa joogay,
inaad
Waayo bal aarka ku celiniya.
Gooja Cadde meydkiisa maxaa keenay?
Ikaadi, ikaadiya, ikaadiya, bal ikaadi, waayo
dee hadalka naga annagaa
Dagaalka loo
aarka ku celinaya.
wadnay.
kala beerta lagu daldalay.
Inaadeer muud yar gala, inaadeer muud ii kala gala, de muud ii kala gala, biliis, muud ii kala gala.
Inaad wixii la doonaa laskaga hadlayo, hadalka annagaa wadanay, hadalka
Hadalka inoo iska soo inaadeer bal may aarko hadal soo gabagabay inaadeer, soo gabagabay, soo dhig inaadeer, waayo dadka badan baa saaran, ku soco.
ha inaad maxaa tiray marka ninkii waxa la yidhi hoteelku ka deganaa magaalada Laascanood. Saxafiyiin badan waxa soo qoray, warbaahin badan baa soo qoraysaa magaalada Laascanood hoteelku ka deganaa waa lagala baxay, waxaana la geeyey baa la yidhi Gooj.
Waar inaadeer wax warbaahin qorta ka hadli mayne. Eeg, eeg walaal, eeg, warbaahin waxay qorta ka hadli mayne annagu.
Inaad arday warbaahin, inaad argeyla warbaahin badan way soo qoraysaa.
Eeg inaadeer, qofkii ugu horreeyey waraadha dhegey de walaal, dhegeyso. Qofkii ugu horreeyey ee warkan inaadeer baraha bulshada soo geliyey wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Geelmid.
Waxaan ka soconay oo annagu qaylanu nala soo doonto warba ma hayo waxaan stupidka.
Meel kale hanala aadin inaadeer. Waa ninkan SSC ugu qoran ha.
War horta wayna salaamay dadku inay is dhegeystaan baa wanaagsan, xigmada in la kala dhuuxaa wanaagsan.
Waar balkan SSC ha ku soco SSC
Si haddaynu wada qaylano aa saaxiib
Waan hayaa anugu haddii
ku soco.
maarayaal in la dhegeystaa wanaagsanayn.
Waar bal ku soco dee, haya ku soco inaadeer, waxaad haysa nala wadaag, waa ku dhegaysanaynaa, xog nala wadaag hadaad hayso.
Maxaan xog inila wadaagaa? Anu waaba ku soo toosay aane kelmadan haddeer waaba ku soo kacay kow dhaha.
Dee waayahay, muud iska gal walaal. Waar waayahay, muud iska gal.
Hal su'aalaan.
Waa bal aarka ku soco, muud iska gal walaal. Waar waxbaana weydiin, muud iska gal hadaad xog hayso.
Horta gooja caddaa laga helay buu yidhi, wax yar inaad ninkan eeg, laba qodob baynu ku haysanaa.
Aarka ku soco inaadeer, ku soco, aarka ku soco.
Horta wuxuu yidhi Gooja Caddaa laga helay oo Gooja Cadduu shaabadeynayaa. Gooja Caddana waa xarun ciidan weeye, ma garat? Waana meesha magaalada ugu amniga badan, ciidan baana fadhiya, waxaana u dhow kontaroolka Laascaanood, ma garat? Meesha laga helay marka Gooja Cadda maaha, waa meel u dhow baa la yidhi. Taas waa qodob. Waxaan kaloo maqlay, xog ku haya anigu wax ma caddayn karo, laakiin xogta idinla wadaagayaan maqlay. Waxaa laga helay mobil baa laga dul helay. Midda kale, yaa soo dhigay warbixintan ugu horreysay? Warbaahintu ma soo dhigin, waxaa soo dhigay Galen Media. Yaa kaloo hadda soo dhigay oo buunbuuninayay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Puntland joogaba? Ninkan dembiga ugala kala idiin sheegayaa. Wuxuu kaloo ku leeyahayba ee intaan la dilin ka hor buu ku leeyahay. Eeg, intaan la dilin ka hor buu leeyahay, taasaa dembi kala ah. Intaan la dilin ka hor baa moobilka laga qaaday. Wuxuu ka sheekeynayaa sida falka loo fuliyey. Yaa u sheegay sidaa in loo fuliyey, in moobilka laga qaado ka hor? Yaa warbixintan xaguu ka keenay? Taasaaba dembiya inaad inuu wax isweydiino. Dilku intaanu dhicin buuba ka sheekeynaya ninkan, dhiiqu lugaha kula jira. Markaa waana la ogaanayaa, baaris baa ku socota. Ciidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumaba sirdoonkeeda booliskana way baarayaan. Kiiskana wuu socdaa, dowladdana way ka hadlaysaa. Dee mu'amarad baa laynoo maleegay, Garawaana laga soo maleegaa. Dagaalku maaha kan ka socda keliya Hargeysa, Garow iyo Hargeysa dagaal bay kugula jiraan. Ee innaga waxaa laynaga baahan yahay sidaan dhulkeenu difaacan lahayn.
Labada cadowna isaga dhicin lahayn. Maanta hadal inooma furna, hadal inooma furna. Waxa inoo furan dhulkeena inaynu difaacano, inuu qoriga dhegta saaranno, xuduudaha iyo deegaamadeennana aynu tagno meesha doontaa ku taalle, dhulkeenna iyo ammaanka dadkeenna aynu sugno. War dadkeenna duulaan baa lagu yahay, nabadeennana duulaan lagu yahay, horumarkeennana duulaan lagu yahay. War waa layna shaabadeynayaa, dhiiggeenni baa la banaysanayaa. Marka argagixiso lagu shaabadeeyo macnaheedu waxa wey mataqaana dhiiggaagu waa xalaal wey macnaheedu, faham. Argagixiso waxa lagu shaabadeeya dad la laynayo ama la baabi'inayo. War walaal, waxba laynooma harin, aynu ka dhidhina taa kana dagaalano. In nimankan isimada inoo ahna ee Puntland iyo maxaa la yidhahdaa taageerayana, walaalayaal, aynu iska qabanno. Isimadaynu ma inay Puntland taageeraan, inay reer mataqaana naga difaacaan ma aha. Isimadaynu waa inay dhaqanka ku
Kor uga bax halkaasoo eeg aarkow, halkaa kor uga bax, halkaa kor uga bax. Waxba inaadeen ismadan iyo waxaa naga daa, kor uga bax,
Midba
Inaad
kor uga bax taasoo eege.
Kabtan Ruusow, mid baan kuugu darayaa xaqiiqa.
Haye,
ay qaadanayaan. Shalay waxaan maqlayay isin difaacaya Puntland. Ha, Puntland lama difaaci karo, waa system, waa maamul jiritaankeena ka soo horjeeda, dadkeena ka soo horjeeda.
Halkaa dhig. Niyow, arrin baa ninkiibaa bixi baa arrinkaa keenay, waana arrin.
Sababta jirkiisa lagu difaaco inaadeen ee dadka u yidhahda lacag baa lagu bixiyaa, dadka ka hadla ee maxaa la yidhaahdaa Khaatumo difaaca ama Puntland ka hadla in la yidhahdo lacag waxaasoo kale anagu ma aqbalayno.
inaadeer warkaa eeg, wareer dhegeyso aarkow, dhegeyso warka ciddii eeg aarkow, inaadeer dhegeyso, eeg dhegeyso aarkow, warka ciddii u gudbisa inaadeer anaa haya. Codad baa loo diray, codad la jarjaray baa loo diray garaadka, anaa xogtaa haya, dadkii u dirayna anaa aqaana, ciddii dacwadda laga gudbiyena anaa aqaanee, kor uga soco inaadeer, waa loo diray waxaas anaa ku haya, ku soco.
Kor baa uga baxaya garaadka waa garaadkaygii. Anigu maya, inaad garaadku waa garaadkaygii, laakiin sideedaba anigu isaga kama hadlayo, laakiin garaadadeenu ha joojiyaan maygaga qaadanayaan iyo dadka ay dadkooda inay weeraraan la dagaalamaan ha joojiyaan.
garaad kale ma
Toobiga inaga leexin, toobiga usoo noqdo, toobiga usoo noqdo inaadeer, toobiga usoo noqdo.
Okay, topic anuu mid kalaan kuugu darayaa ninka la dhaho.
inaad ukaadi, annagaa kaa soo horreynay nabadoonka, ukaadi, ukaadi inaad.
Waa sakaal u daa, sakaal u daa walaal nabadoono, sakaal u yardaa bala xog buu hayaa malnaya.
War inaad arrinkani waa arrin la qorsheeyey, waa arrin markuu ra'iisul wasaaruhu yimi oo la yidhi dhulka nabadda ka jirto, beesha caalamka ay imaan karto, amnigii dee wasiiradii lugeynayay Laascaanood waa Puntland way dhaarteen habeen ka timaad, waxay dhaheen arrinkan arrin baa xigi doonaa bay yidhahdeen, wayna duubanta iyo kole arrinkan leeyahay meeshan Laascaanood nabad baa ka jirto, arrin baa xigi doonaa, ma garanaysaa? Marka inaad mu'aamarad weeye, waa la fuliyey. Wiilkan waxaa lagu dilay wadada Laascaanood iyo udhaxaysa Garowe baa lagu dilay. Markii la dilana inta lasoo qaaday baa meel lagu soo tuuray, jeebka qoriga la yidhahda lagu soo tuuray. Horena waxaa kasii diyaarsanaa warbaahinta wixii lagu sii dayn lahaa, warkii oo detail baa qornaa. Intaan dilka la fulin ka hor waa warka lasii diyaariyey. Wiilkii inta la dilay oo meesha lagu soo tuuray baa kadib waxaa la warka lasii daayo. Ma aaminaysaa dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii dhalay cunuga waxaa ka hor ogaa wiil Garowe jooga, wariyaa baa ka hor ogaa wax ka dhacay jebka qoriga Laascaanood baa waxa ka dhacay. Waxaa ogaa, anagu maynan ogeyn, reer Laascaanood maysan ogeyn, qofka jabka qoriga jooga xataa muusan ogeyn, laakiin waxaa ogaa wiil Garowe jooga ogaa. Sababta muxuu suu ogaa? Dee kiiskan sidaa soo fuliyey, qayb buuna ka ahaa inuu fuliyey, ma garanaysaa? Marka arrinkan waa arrin tiim mulaaxa fuliyey, wariyayaashana warka waa loo sii qaybiyey, waana la dilay wiilkan. Waxa loo dilay wax kale ma ahan ee waxaa laga dagaalamayaa Laasacaanood baa nabad ah, Laasacaanood baa maamul ah, Laasacaanood bay hayada imaanayaan. Waxa laga dagaalamaya waa intaas. Marka innagu reer Khaatumo haddaynu maxaa ina quseeya? Waxaa ina quseeya dagaal baana lagu soo qaaday, weerar baana lagu soo qaaday, inaynu difaac galno, aynu dalkeena difaacano. Waxa labada cadowna aanu iska ilaalino, labada cadow, cadowga aamusan iyo cadowgan xabadda la isla taagannahay, inaynu iska ilaalino. Isha aynu ku eegayno goonigooska waqooyi galbeedna waxaa adduunka ugu xun niyo qofka markuu dagaal banaanka aygu waxyaalo ku dhaho waa iska celin kartaa, waa taqaanaa wadaaga. Niyo dadkan calanka argagixiso xiran inaad inaga daa. Wallahi maanta waxaan arkaa calankaas ugu nacay inaad inaga daa. Dadkani waa dadka iyakiiba baa argagixisay yahay, inaga daa inaad
Maxaa la mudaharaadaysaa, la ooyeysaa macnaha?
hooyadaa ku taaraad kuwaas muud gal xafaayad no qolka xafaayad
Damay naga inaadeer haqaylina naga ku yaal kaniisi yaa lagu soo qabtaniyo.
iga doon inaad dadkan xafaayadda wata naga nagu soo saaraya. De hanagu soo qabanaya wax xafaayad wato oo soo uraya, qolka buu soo urayaa, naga daaya. Marka inaad muhiimaddu waxaa weeye xaqiiqda ah inaynu difaac galno weeye. Dee cadowgana aynu iskala cadowga midna waa midkaas ay sur taagan tihiin oo dagaal kugu soo qaaday oo aad dee ogtahay, kana waa mid aamusan oo wuxuu kugu diraya cirbad kaabiso oo la dhaatay baynu nahay, hoostaana wuxuu wataa mindi uu kugu xiirayso, ma garanaysaa, uu rabo inuu kugu dilo, wuxuuna ku isticmaalaya kaar la yidhahdo iyo qaboojiso la dhahaya harti baynu nahay buu kugu dirayaa. Marka anigu waxa isagaa ka khatar badan oo ka xun inaa muudgal qofkaasoo muudgal naadeer, muudgal naadeer, qofkaasoo muudgal. Midna ogaada, dadkii reer Laascaanood ee madaxa loo soo duuban jiray hal meel baynu ku eedan jirnay, laakiin labada dhinac madax duubash ah way ka jirtaa. Garowar madaxa laga soo duuban jiray, Hargeysana madaxa laga soo duuban jiray. Dadkeenna waxa madax duubka ku laaye waa labada maamul labada dhinac ka kala xiga, iyadoosan idin kala sokeenin. Marka madax duubkii dadka lagu 120 qof ee Laascaanood lagu dilay Garowe qayb bay ka ahayd. Waxaana caddaynaya wax maanta Laascaanood ku socdo iyadoo nabad ah, qof reer Laascaanood inta lasoo dilay Laascaanood soo dhex dhigayo, taasaa qayb ka ah. Marka mid aynu ogaano, wallahi waa xaqiiq oo realitiga weeye, dadka madaxa inoo soo duuban jiray 120-ka wiil SNM ay ku jirta, qayb bay ka ahayd, laakiin Garowna si lamida qayb bay ka ahayd. Marka Garowe iyo Hargeysaba dadkana inay madaxa usoo duubtaan, dadkana in la laayo, innagana ina tirtiro, kadibna dhulkeena shidaalka ka soo baxay la qoto oo lagu faa'iido bay ku tashteen, waanu gaari wada gareen. Marka innagayna jirtaa Intaynu harti iyo waxbaa la isku intaynu meel iska dhigno, inaynu dadkeenna iyo dhulkeennaba difaacano, oo wiilka reer Khaatumaa dadaal kasta amniga uu dowladdiisa la wadaago, xag walba oo sirdoon helo uu dowladdiisa la wadaago, uusan aaminin wariyaasha argagixisada ah, uusan aaminin kuwa qaar waxaa jira iyagoo ku necab oo aan ku arki karin bay is oohinayaan, wax ku dhahayan waanu ku jecelnahay, iyagoo warkaa raadinaya. Marka qof xafaayad xirib haddaa aragtid iskaga fogow, ma garanaysaa? Waa cudur, waana qof xanuunsan, uuna ku neceb yahay, taa ogow. Ama ha isku soo kaawiyo ama ha isku soo kaa bihin bihiyo, qofka cadowga waa cadow. Marka cadowgana waana iskaga fogaataa. Marka intaan booran lahaa dowladdeena aynu difaacanayniyo dowladdeena duulaan lagu yahay aana ka baxay.
Aada
Waaya, sharaf sharaf iyo karaamo.
War waa mulaaxo.
Wareedhe.
Mulaaxa weeye naagta waxaas dhan ka dambaysanayo.
Ha, inaad bariyarkaadiya waynu qaybinayna hadalka gabdhahan wax ka siinanaa. Isku filana inaad ku soco. War bashaashada inoo garaac leefka kolka inoo qarxiya inaad
Inaadeer anaa kasoo horreeyay, filan isugu inaadeer anaa kasoo horreeya laba bilood.
Waaya ku soco inaad, waaya ku soco, waaya ku soco inaad ku soco.
Ah, okay. Inaadeer, horta su-aasha meesha taalla waxay tahay: ninka in la dilo ma wax xuma, in lasoo tuuro ma xuma, xaggee jiraan ciidanka SSC? Waa su-aal wey taasi. Maxaa amniga SSC loo sugi waayey? Maxaa SSC harti hartigan iyo walaal walaalkan iyo waxaan dhulbahanta ku meereysanayo meesha ma maamul baa mise waa waxa ku dhaqmaya system harti harti iyo walaal iyo Soomaalina meesha isugu timaado? Anigu su-aashaasaa qabaa. Ta kale xigta waxa waaye,
Waa soo tahriibiyey, tahriib ahaan baa lagu soo diray, control lama soo barin wiilka tahriibis ahaan.
walaal dhegeysa, kantaroolku walaal magaalada waxay leedahay meelo laga galo, meel laga galo, meel laga xuduud bay tahay.
Maarmeydka waa lala soo qardajeexay na waa lala soo qardajeexay dad meesha jooga, waa wax lagu heshiiyey ku socda.
Aada weyn. Marka ma xumo walaal ninka meesha in la keeno. Waxaan wariyahan hadda meesha soo daynaya warkan iyo gabadha xaaskiisa iyo sheekadan oo dhan waa wax marka hore meesha la keenay oo lasoo diyaariy intaan dilkan iyo ninkan iyo waxanba meesha la keenin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer SSC Khaatumo ama noqda dad muwaadiniin oo dhulkooda difaacanaya oo reer SSC Khaatumo oo u halgamaya dhulkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay difaacaan. Iminka ma joogno waqtigaynu noqon lahayn hal cadow baynu, hal cadow ma lihin, maamul baynu leenahay. Maamul mar haddii meesha system yimaadana cadow badan baad leedahay, ma lahan oo siyaasadda walaal ma taqaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, ninkaa waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, cidii dishaba ha disho. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo aan ogahay ninkaas inaan lagu dilin magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood amnigeeda laga xun yahay, in horumarkeeda laga xun yahay, in maanta ciidanka reer Laascaanood ay indhaha ay leeyihiin inta dadku leeyihiin in ka badan ay leeyihiin dadka reer SSC Khaatumina maanta.
Reer Khaatuma dhayn adeere Laascaanood aynu ku shaabad garaynina.
Dadka reer SSC Khaatumo inay walaala aysan ahayn dad hadda imanka gacanta dadka, inaysan ahayn walaala iminka dad hadeer ee dhibaato intii hore ay ugu filan tahay wey. Iminka dad dhibaato abaabuli kara ama dad dhulkooda amni darre lagu sheegi karo inaysan. Waad arkaysa wasiirada Soomaaliya siday u mareeyeen dhulka ay amniga ugu soconayeen, cidna mid kaliya staff watay kuma jirin, macal ra'iisul wasaaraha cid ilaalinaysa male. Marka waxaa leeyahay ninkan Garow waa lagu soo diray, cidda ka dambeysana waa Puntland. Cidda maanta dabada naga waday Somaliland nagaga xun ee dabada nagaga jirtaana waa dowladda xagga inaga socota. Marka waxaan leeyahay in dadkeena 10 indhood ha yeesha. Haddii Ethiopia la iska ilaalin lahaa, Buuhoodle mid baa inagaga furantahay qudheed waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo diray intii Garow haysan. Marka waxaan u baahan argagixiso badan baa magaalada ku jirta, Laascaanood waa buuxdaa in dadka laga soo guro ku dhex jira. Anigu wax kale wallahi ma dhaha.
Markaa jooji adiga.
Warkaa jooji walaalayga calis, wax buuxana ma lehe meesha nagu meelaha jiraan nagu soo
Waraa dhegeysa, yaa haddii la sii daayana marbay
Warniyo maxay wareedhe toobiga watan inanta lama socotaba.
war ka Ruushow dhegeyso, kabta Ruushow way maqlaysaa.
Waaya, la isku filanay, bal ku soco inaad war bashaashada garaa isku filanay ku soco.
Horta mid
Ma calankay soo saaratay?
war maya, maya, waa iska kaftama.
Calankay soo saaratay, haa.
dadka qayb baa iska
War maya, waa iska kaftamaya,
Maya, gabar yar
jiboon.
dhegeyso.
waaye calanka wayba cambuur ahaan bayba ugu labisnayda, ma garan.
War maya, war maya, war waay gabadha, war waa iska kaftamaya, anu gabadha ma aqaaniyo, dhegeyso.
Way taaree Qaatume maxay tiri? Intii dambe waan ka dhaqaaq telefoonka.
Ah maya, bad kalaa la gelisay walaal Samsamay.
Iska daay.
Waxay tiri waxbaa buura adu waxa muhiim inoo
Ha, iska dhaafa, iska dhaafa.
Nagada ku soo celinayna aadan uga caliye.
ahayn, muhiim inooma ahayn daya.
War salaamu calaykum weynta.
In adeero isku filankiya wallaahi maanta oo dhan way joogtay in adeero hawsha
Waaya, ka gudbo, ka gudbo. Isku isku filanay inaadeer inanta ika.
War maya, waa uga baxayaa hal mid ku noqdo toobigii baa in yar baan ku xusuusinaya. Ninka la dhaho kabta Ruushow, nin baa in yaroo tibisayna siiyey bixin. Wuxuu yidhi arrinkaas caqliga wey. Wuxuu yidhi maadaama uu joogo ninkii la oran jiray Jimcaale, siyaasiyiinta hadda Garowe maamulka Khaatumo way la socdaan nimankan Ciise Maxamed. Marka xaqda laga hadlo waa tay yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in halkaas ku dhufasho laga wado, arrinkan ba loo fuliyey, waana macquul. Taa qudheedu waa wax maskaxda ku jirta si halkaa shaki loogu kala.
Waryow, ninkan inaadeer in dilkiisa Deni ka dambeeyey shaki kuma jiro.
Yes.
Deni inuu ka dambeeyey wax shakiga ku jira ma jiraan, haa.
Midda kale, aniga adigu Deni raadso labada kun iyo maxay ahayd 20-kii isagoo leh maamulka hore Khaatumo argagixisuu ahaa, anaa ku tusaya. Raadi, media ka raadi.
Dee waan hayaaba inaadeer, waan hayaa kulligood, waan ilaa Farole Cabdiweli baan hayaa inaadeer.
Waxay ka mid ahayd buu kuleeyahay argagixisadii.